Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, oo ka qayb galay shirkii lagaga hadlayey dhaqaalaha Africa, World Economic Forum on Africa, oo muddo 3 maalmood ah ka socday magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, ayaa la kulmay madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika, Jacob Zuma, oo dalkiisu martigeliyey shirkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweyne Jacob Zuma waxa ay si kooban uga wada hadleen arrimo ku saabsan qaaradda Afrika iyo qodobada lagaga hadlayay shirkaasi. Waxaa kale wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Biixi, oo ka qayb qaatay ajandaha shirka ee lagaga hadlayay nabadgelyada Afrika. Wasiirku waxa uu dhinaciisa aada ugala hadlay heerarka sarreeya ee shaqo la-aanta ka jirta mujtamaca dhalinyarada ee qaaradda Afrika iyo fursadaha xadidan ee horumarinta xirfadaha iyo shaqada, oo ku tilmaamay inay caqabad ku noqonayaan xasiloonida. Waxaana uu soo jeediyey talooyin tiro badan oo dhibaatooyinka xal u noqon kara, sida siyaasado waafi ah oo dowladuhu ka yeeshaan xagga wax ka qabashada sinaan la-aanta, horumarinta waxbarashada xirfadaha iyo dhiirigelinta maalgashiga dibadeed ee tooska ah. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta ay wasiirka ka wada qeyb qaadanayeen doodaha kala duwan ee ajandaha nabadgelyada Afrika mas-uuliyiin xilal sare ka haya oo matalayay wadamada South Africa, Sierra Leone, Malawi, Canada, Uganda, UK iyo dhinacyo kale. Sidoo kale wasiirku waxa uu waraysi faahfaahan siiyey warbaahinta caalamiga ah ee CNBC, kaasoo uu kaga hadlay nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ku naaloonayso, sida ay halbowle ugu tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo qaaradaba, iyo weliba qorshayaasha mudnaanta leh ee dalka dhinacyada horumarka iyo siyaasadaba, oo uu su-aalo badan halkaasi kaga jawaabay.